Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waa xarunta Xaruur. Casharkan waa casharkii afraad ee maanta. Casharkan waxaan ku falanqeynayaa fikirkayga iyo dagaalkii adduunka ugu dambeeyay halkuu maray. Haddii aan ku bilaabo dagaalka adduunku halka uu marayo, Iiraan waxa ay maraysaa iminka markii ugu dambeysay mawjadii 33aad ee weerarkii runta ballanta runta ahaa ee afraad, ama afka Farsiga, afka Iiraan ay ku hadasho loo yaqaano Camaliyoot Wacdi Saadiqal Jowhar. Waxa ay garaacday magaalada Talaafiif ee Falastiinta la haysto iyo bartamaha iyo waqooyiga Falastiinta la haysto. Falastiinta waayo waqooyiga maxay u garaacday? Waxay u garaacday Libnaan bay xuduud la leedahay halkaas Falastiinta la haysta waqooyiga. Halkaa laga daciifiyo Libnaaniyiinta jabadoodii baa ka dagaalamay iyaguna oo askar ka dishay Yuhuudda xalay iyo habeen horeba. Waxay isticmaashay gantaaladii cusbaa ee loo yaqaanay, kan wuu cusub yahay, waa markii saddexaad ee malaha ay isticmaasho shalay iyo maanta, ama saaka iyo maanta aan idhaahdo. Waxaa la yidhahdaa Khaybar Sheekan, gantaalada loo yaqaano Khaybar Sheekan. Marka waxa weeye madaxiisu waa hal tan baa ugu yar. Marka uu u dhowaado meesha loogu talagalay ayuu wuxuu kala baxayaa 80 meelood. 80 meelood buu gubaya marka, mid keliya maaha. Waxa ay xoogga saartay ciidamada xaraska Iiraan in ay ku dadaasho inaanay jalisku ama baalka qayliya dhee wii wii yidhaa aanu marnaba ka baktiyin Yuhuudda degan waddanka Falastiinta la haysto. Waxa ay ugu hambalyeysay ama uu magaciisu ahaa mawjadan iyo mawjadii ka horreysayba hogaamiyihii xalay la doortay ama shalay aan idhaahdo ee Iiraantu ay dooratay, aabihii alla u naxariistee la dilay wiigii hore 28-kii bisha, inankiisii baa la doortay, loo doortay jagadii aabihii. Marka isaga ayaa waxaa la yidhi waa adiga aan kuu shaqayna, ciidamadu isagay ku ay taas ugu hambaliyeeyeen gantaaladaas. Halkaasuu maraya. Ninkii odayga ahaa ee Maraykanka ahaa, odaygii fircoonkii beenaalaha ahaa, wuxuu la hadlay madaxweynihii Ruushka. Uu ku yidhi waxaan doonaya inaad Iiraan la hadasho, dagaalka joojiso. Deedna Iiraanna waxay ku tiri ma jirto. Xalay ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka isna wuxuu ku tufay ama uu runta u sheegay Carabaha, gaar ahaan kuwa Khaliijka loo yaqaano. Wuxuu ku yidhi 171 hablood oo yaryar oo iskuula la dilay, welina maydaan ka hadal, welina maydaan ka hadal. Iiraan waxay garaacaysaa ciidamada Maraykanka ee waddankiina jooga, idinka ma garaacaysa waddankiina. Waayo maxaa u dhaleecin weydeen hablaha yaryar ee iskuulka lagu dilay? Yaa dilay? Waxaa dilay wadamada la saaxiibka, Yuhuudda iyo Maraykanka. Bal ka sheekee, waddamo sunno ah baa waxa ay la saaxiib yihiin dadkii dulmiga waday ee muslimiinta dulmiga ku waday ayay dhinac saareen. Ka sheekee, ka sheekee. Halkaasay taagantahay runtu. De way iska caddahay, waa in Ilaahay kala saaray, maa iska cadday. Carabtii waxay la hadashay Khaliijka, waxay la hadleen madaxweynihii Ruushka saddexdii cisho ugu dambeeyeyba, oo ay leeyihiin waxaan doonaynaa badbaado. Maraykankii wuuna badbaadin waayey, markaan kulana badbaadina si fiican loomuu hadal badbaado. Wuxuu ku yidhi idinkaa isku ciyaaray, maxaa sharaftiiba iska ciyaartay? Maraykanku inaanu naxariis idiin ahayn waad ogtahay. Uu markii horeba saan idiin sheegay wiigii hore, 5 cisho ka hor, Yuhuuddu buu meesha kaga ilaalin jiray waddamadooda, laakiin iyaga wuxuu ku yidhi waxaan ilaalinayaa idinkaan idin ilaalinayaa.
Ilaahayna way kaga tegeen, dadkoodiina way ku naceen, Maraykankiina waa kaa tuuray. Marka halkaasay maraysaa sheekadu, halkaas ayay sheeko rag iyo dumarowba ay maraysaa. Iminka waxa ay taagan tahay, allow yaa naga saara. Fikirkaygu hadda waa sidee? Fikirkaygu wax kastoo qof reer galbeed ii sheego, ama macallin ha ahaado, ama suxufi ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ma aamino. Haddii uu igu yidhaahdo BBC da ama CNN ta qof ama madaxweynaha Maraykanka ama ra-iisul wasaaraha Ingiriisku igu yidhahdo maanta waa Isniin, ilaa aan saacadayda iyo xusuus qorkayga iyo khadka aan ka eego, aan bugaagta ka eego, ma aamino, waayo beentoodii baa badatay. Talabaad, dadka Ingiriiska degan 2 cisho keliya oo saliid ayuu gaas haystaa Ingiriisku. Gaastina waxaa xidhay Iiraanta. Marka halkaasay maraysaa, 2 cisho keliya. 2 cisho kabacdi haddii dagaalku sii socdo, dagaalka adduunka ugu dambeeya hadduu sii socdo, 2 cisho kabacdi bay soo saarayaan wixii kaydka u ahaa Ingiriisku, ilaa Scotland, ilaa iyo waqooyiga Ireland, ilaa iyo Welishka ama Waleska. Marka 2 cisho kabacdi dhaxan kulaylaha, baalka kululeeya guryaha babaaya, bahasha shooladda wax lagu karsado way u dhamaatay. Halkaasay taagantay. Marka halkaas taagantahay. Waa dulmigu, waa kaa dulmigu adigu kugu soo hoos noqonaya. Marka aniga fikirkayga waa kaas. Fikirkayga Soomaalida aan la doonayana, inta wax maqlaysana, inaanay aaminin. Haddii kitaabka Qur-aanka halkaa iska dhigeen, quraabkii ay diideen, waayo aragnimadayda la wadaag, waxa aan afkooda beenayni kama soo baxdo. BBC da, CNN ta, ITV-ga, Channel 4-ka, waraaqahaada akhrido, The Guardianka, The Telegraphka, The Mirrorka, The Sun, waxa oo dhan waxba isma dhaamaan. Waa beenaalayaal ku talagalay in ay gumaysiga hirgeliyaan, ay kaa dhadhiciyaan. Adiguna waad daawanaysaa, carruurtaadiina waad ku korisay. Marka qof been aaminay sida ciyaalka unbuu maalin kacaa oo hambabaraa. Marka fikirkayga waa kaa. Hadday igu yidhahaan waa Isniin maanta, ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha Finland ama ra-iisul wasaaraha Holland uu igu yidhaha maanta waxa weeye Isniin, ma aamino.